Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan anigoo magaca golaha deegaanka ku hadlaya runtii ku faraxsannahay, soo dhaweyneynaa in carwadan ahmiyadda leh ee ahmiyadda ku leh inaynu soo bandhigayno wixii dalkeenna gudihiisa lagu sameeyey inaanu goobjoog u ahaano, sidoo kalena ay ka dhacayso magaalada Hargeysa. Waddankan carwooyin badan baa lagu qabtay, laakiin carwadani waxay kaga duwan tahay waa carwo lagu soo bandhigayo wixii Somaliland lagu sameeyey. Sidaasay markaa uga duwan tahay oo uga muhiimsan tahay carwooyin fara badan oo hore loo qabtay. Ummadaha adduunkuna waxay ku kala tagaanuun ummad waliba inta ay iyadu samaysato ee marka ay waxay uga baahan tahay ka isticmaasho adduunka kale ay markaa u dhoofiso. Sannado badan waxaynu ahayn qaar wax loo soo dhoofiyo oo loo soo sameeyo, Ilaahay idankii musbaarka iyo findhicilka iyo dacasna ha noqotee. Laakiin maanta waxaa rajo ah in inta halkaa taalla ee muuqataaba ay tahay in Somaliland dhexdeeda lagu sameeyey. Waddankani haddii la rabo in dhaqaalihiisu kobco oo shaqooyin badan loo abuuro dadka ku nool, waa in dalkan warshadaha ku yaalla iyo waxa innagu aynu sancaynaynu samaynaynaa waa inay bataan weeye. Dadka reer Somaliland na waxaa faran inay mudnaanta siiyaan oo iibsadaan waxaa dalkooda lagu sameeyey. Shayga ay ku qoran tahay Made in Somaliland inaad aaminto adigu ood adigu iibsato ayaa muhiim ah, waayo adigu haddaad dhiirigelin weydo warshadda malaayiinta doolar ku kacday, dee waxaa hubaala inay iska kici doonto. Waxaa hubaala adiguba haddaad aamini weydo ood iibsan weyday ood shaamboogii dalkaaga lagu sameeyey intaad iibsato ood aaminto ku maydhan weyday, dee inaan ummad kalena aanay aaminayn oonay iibsanayn de ayaa hubaala. Markaa horta waxaynu rabnaa waddan ahaanna waxa waddankeena lagu samaynayo tayada in la hubiyo, innaguna aynu aaminaynu jeclaanno waxa waddankeena lagu sameeyo. Oo markaad aragto shaygan in Somaliland lagu sameeyo aad tahdo ah waa alaabtaydii wey, dabeetana aad iibsatay isaga. Labada dhitoole isaga yaal, labada shaambooye isaga yaal, labada furaashe isaga yaal. War waxaaga iibso, shilinkaaga ku iibso. Warshadleyda iyo dadka Somaliland wax ku sameeyana waxaa laga rabaa kol haddaanay alaabtani dee soo gelin safar dheer iyo koontinaro lagu soo guro iyo maraakiib la soo saaro, in qiimuhu ka jabnaado dee kii dibadda laga keenayo. Laakiin waan dareemi karayaa oo culaysyo badan baa jiro oo leyrkeenu weli dee maaragtay ma sii jabno oo energy-ga iyo awoodda wax badan baa saameyn ku yeelanaya qiimaha. Laakiin shacabkaygaan waxaan farayaa uun inaynu dhiiri gelino waxaynu inagu leenahay. Ummadaha adduunkuna qof walba wuxuu ku faanaa wuxuu isagu leeyahay. Carwada Hargeysa ka dhacaysa ayaanu duco ku furaynaa, annagoo u ducaynayna warshadleyda iyo cidda Somaliland wax ku samaysaba in Ilaahay maalkii ay geliyeen warshadaha inaan looga soo celiyo oo ay ka faa'iidaan. Dadka iyagana waxaan ka filaynaa inay alaabtaa iibsadaan. Carwadan mid soo noqnoqota oo sanadba sanadka ka dambeeya intan kasii weynaata inay ahaato ayaanu insha Allahu tacaala rajaynaynaa. Intaasaan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.